أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Saxiix alaadaab alislaamiyati. Waxaan soo gaadhnay aadaab alikhwa, dadka walaalaha ee muslimiinta sida looga edebsado ee loola dhaqmo, taas baabkeeda baabkaasaan soo gaadhnay. Aadaabta ugu horeysa xusnu lkhuluq, dabeecadda wanaagsan. Sadru cuyuubi alikhwaan, walaalaha in la asturo ceebtooda, oo qofka haddaad ceeb ku aragto aadan ceebtii faafinin. Ikhtiyaaru lasdiqaa alsaalixiin, dadka wanaagsan in laga dhigto saaxiibo. Alibticaadu can musaaxabati alashraar, dadka shar kale in saaxiibtinimadooda laga dheeraado. Mulaazamat alxayaa, in la laazimo xishoodka. Fi tacaamuli maca alikhwaan, dadka walaalaheed la dhaqmayso inaad ka xishooto. Bashaashat alwajhi, wejiga in la furo. Cadamu ikhlaafi alwacdi, wacdiga inaad aadan ka bixin, wixii aad yabohdo aada bixiso iyo wixii aad ku ballanto. Qabuul alcudri, haddii lagu cudurdaarto cudurdaarka inaad aqbasho. Qadaau xawaaij lmuslimiin, qadaau xawaaij alikhwaan walasxaab, dadka aad asxaabta tihiin iyo dadka walaalaha tihiin ee muslimiinta ah xawaaijtooda iyo baahidooda inaad guddo. Khidmatuhum, in loo khidmeeyo. Ida xtaajuu ilayka, hadday kuu baahdaan inaad maaragtay u khidmayso. Ziyaaratuhum fi llaahi, inaad ilaahay darti u ziyaarato. Wasu'aali can axwaalihim, axwaashooda in la warsado. Addifaacu can alikhwaani, dadka walaalaha in la difaaco, iyo wadabi canhum, markii iyaga la dhibaataynayo inaad dhibaatada aad ka hor istaagto. Sadru cuyuubi sadiiqi, qofka sidiiqa ceebtiisa in la asturo, iyo wa idhaari ljamiili, isaga in wanaag lagu sheego, in wanaag lagu muujiyo. Ixtimaalu ladaa, dhibka in loo dulqaato, iyo wa qilat alghadab, dadka walaalaha ah yani dhibaatada kaaga imanaysa inaad u dulqaadatid, cadhadana aada yaraysid. Adducaau lahum, in loo duceeyo, bidahri lgaybi in loogu duceeyo. Altawaaducu lilikhwaani, ikhwaanka in loo tawaaduco, loo garab dabco, iyo wa tarki takaburi calayhim, inaad iska weynaysiiso aad ka tagto. Xifdu asraari alikhwaani, ikhwaanka asraartooda, sirtooda inaad ilaalisid ood maarata xifdisid. Annusxu lilikhwaani, dadka walaalaha inaad u nusaxayso. Anlaa yahjura akhaahu, walaalkiis inuusan ka haajirin ka muslimka. Anlaa yaqbala, inuusan aqbalin, calaa ikhwaanihi, walaaladiis, maqaalata waashin walaa namaamin, kuwa dadka isku dira ee dadka dhexdooda ka adeega ee namaamiinta la yidhaahdo, warkooda inaadan aqbalin. Xusn lkhuluqi. Rawa Tirmidiyu baa wariye, wa qaala wuxuu yihi xasanu saxiixun, can Abi Darin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala lii rasuulu llahi, rasuulka ilaahay wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: ittaqi llaha, alla ka cabso, xaytumaa kunta, meel kastood joogto ilaahay ka cabso. Wa atbic, raaciyo, asayi'ata, xumaantana, alxasanata raaci. Hadday xumaani kaa dhacdo, wanaag ka dabageeta, maxaa way tiriye. Wakhaaliq innaasa, dadka kula dhaqan, bikhuluqin xasanin, dhaqan wanaagsan kula dhaqan dadka. Ilaahayna ka cabso meel kastood joogto, ilaahay ka cabso meel kastood joogto, keli haddaad tahay, haddaad mujtamac ku dhex jirto, yani meel kastood ku sugan tahay ilahay ka cabso. Xumaato markay kaa dhacdana wanaag ka dabagee, dadkana kula mucaamalo mucaamalo wanaagsan. Rawa Tirmidiyu, Tirmidi baa wariyey, waxasanahu lbazaaru, bazaarna waa taxsiiniyey. Can Abi Darda radia allahu canhu qaala wuxuu yihi samictu, waxaan maqlay, annabiya sala allahu alayhi wasalam yaquulu leh: maa min shayin, shay ma jiro oo yuudacu la saaro oo fi lmiisaani, shay miisaanka la saaraayo ma jiro oo afqala ka culus min xusni lkhuluqi, dabeecadda wanaagsan. Yani miisaanka acmaasha waa la miisaamaa soomaho, acmaasha shay kaga culays badan xusnu lkhuluq, dabeecadda wanaagsan ma uu jiro. Wa ina saaxiba xusni lkhuluqi, ninka dabeecadda qofka dabeecadda wanaagsan, la yabluqu, waa gaadhaa, bihi, dabeecadda wanaagsan wuxuu ku gaadhaa, darajata saaxibi asawmi wasalaati, ninka salaad in badan tukada, soon in badan tukada, darajada u gaadho ayaa waxaad ku gaadhaysaa dabeecadda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan, dabeecadda wanagsan aad ku gaadhaysaa. Saas. Wa ina saaxiba xusni lkhuluqi, dabeecadda wanaagsan qofka saaxiibka, la yabluqu, waa gaadhaa, bihi, dabeecadda wanaagsan.
Darajata saaxibi sawmi, nin soomana ah oo weligiiba sooma, wa salaati, nin weligiiba tukada, habeen walba istaaga, dabeecadiisa ku gaadhaysaa wey. Sadru cuyuubi likhwaani, walaalada ceebtooda in la asturo, walaalada ceebtooda in la asturo, macnaha dadka muslimiinta baa loo jeedaa. Fa fi saxiixayni can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: almuslimu akhulmuslim, qofka muslimku waa qofka kale muslimkaa walaalkiis weeyaan. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, ma dulmiyo oo wax dulmi ah kuma sameeyo. Walaa yuslimuhu, ma dhiibo oo cadowgiisa oo ma dhiibo. Waman kaana fii xaajati akhiihi, qofkii walaalkii xaajadiisa ahaada oo walaalkiisa u danguda, kaana allahu allah ahaanayo fii xaajatihi, isagana ilaahay baa u dangudahaya. Hadda dangudka ilaahay uu kuu dangudaayo iyo dangudka adiga aad qof u dangudaayo ma isku mid baa? Way kala wen yihiin. Adiga qof baad waxoogaa baahi ka bi'isay, waxoogaa baad garab kacday, wax uu u baahnaa baad u samaysay, ood caawisay, sooma? Ilaahay baa ku caawinhayo xaajadaada awdahaya. Waman kaana, wuxuu ihi, waman kaana qofkii ahaaday oo fii xaajati akhiihi, walaalka xaajadiisa iyo baahidiisa qofkii u istaaga, kaana allahu allah u istaagayo fii xaajatihi xaajadiisa. Waman faraja qofkii fayda oo can muslimin qof muslima kurbatan dhib haysta ka fayda, faraja allahu ilaahay baa isagana ka faydaya canhu xaggiisa kurbatan, kurbo ilahay ka faydaya oo min kurabi yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamada kurbooyinkeeda ka mida. Adduunyada kurba iyo dhibaatay leedahay, dhibaatadaasoo ruuxa xanuujinaysa. Qiyaamaduna dhibaatooyin bay leedahay iyo kurbooyin iyo xanuuniyo badan baa jira. Marka hal kurbood adduunka qof muslima kaga fayday ayaa adigana adduuny aakhira kurbooyinkeedii mid lagaa faydaya maarata. Adigana aakhira kurbadii lagaa faydahaya, adigana qof adduunka jooga ayaad kurbahaysa ka fiisay. Marka wax isu dhigma ma aha. Marka ka faa'iidayso, waa meel laga faaidaysta wey. Waman satara qofkii astura musliman qof muslima ceebtiisa astura, satarahu allahu isagana ilaahay baa astura yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Maalinta qiyaamada ee la qaawan yahay ee la kashifhaya, dad badan la kashifhayo, ayaa ilaahay adigana ku asturaya maalintaas. Ikhtiyaaru lasdiqaa'i asaalixiina, haddaad saaxiib samaysanaysa, saaxiibka samaysanaysa inuu noqdo weeye mid wanaagsan oo ilaahay xaggiisa kuu jiidiya cibaadadiisa. Rawa Tirmidiyu, Tirmidi baa weriye, wa qaala wuxuu yihi: xasanu gariibun, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: alrajulu calaa diini khaliilihi, qofku wuxuu ahaan hayaa qofka saaxiibkiisa ah diintiisu ahaan hayaa, dabeecadiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisuu yeelan hayaa. Haddaad la saaxiibta ninkaa fiican oo salaatuleilka u istaaga oo ayaamaha wanaagsan ee khamiis iyo maarata isniinta sooma, qur-aanka intaa ka akhrista, kitaabada ku taxane, kitaabada akhrista, cilmigii xifdin haya, qofka haddaad la saaxiibto hadda wuu kuu jiidahayaa xaggaa wanaagsan ee buu kuu jiidahayaa. Haddii aad maaragtay aada la saaxiibto ku cidiya fiiq fiiqan oo timo fiiq fiiqan oo muxuu ahaa qadaad ka xiirtay oo maaragtay ya isqaqaawinhaya, haddaad la xirta xaggaasuu kuu jiido kabaad ilmaxmoodiyo, halkaasaad adiga ayaad mari. Alrajulu qofku calaa diini khaliilihi buu ku sugan yahay, saaxiibkiis diintiisii. Ee falyandur ha fiiriya axadukum midkiin man yukhaalil, qofka uu ka khaliil iyo saaxiib dhiganhayo ha fiiriya midkiin. Yacni saaxiibtinimadu inaad un iskala jaan qaado maaha, waa inaad qofka wax oogu xilato, waa inaad oogu xilato qofka wanaagiisa iyo wanaagga uu leeyahay, waa inaad oogu xilato ood kula saaxiibto. Xumaatada uu leeyahay waa inaadan maarata kula saaxiibin. Rawa Tirmidiyu baa wariyey waxasanahu lbagawiyu can Abi Saciid Alkhudriy can Abi Saciidin radia allahu canhu anahu samica waa maqlay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul isagoo leh: laa tusaaxiban la saaxiibin ilaa mu'minan, qof mu'mina mooye qof kale ha la saaxiibin. Walaa yaakul yuusa cunin oo dacaamaka raashinkaaga ilaa taqiyun, qof alla ka cabsanaya mooye raashinkaaga yuusa qof kale cunin. Habeen dhaweyd baa xadiidka soo marray, maxaanu nidhi? Waxaa loola jeedaa yani markay tahay dacaamu dacwa ka la isugu yeedho ee maaragtay martiqaadka waxyaalahaas waa. Ama dacaamu lxaaja maxaan dhahnay? Qofku haddii ay baahi haysto, qof kasta oo baahan ayaad baahida aad ka bisa lagugu yeedhaya maarata. Alibticaadu can musaaxabati alashraar, dadka sharowga ah inaad la saaxiibto oo laga fogaado. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: laa tajidu ma helaysid qowman dad oo yu'minuuna rumaynaya billaahi alle iyo walyawmi alaakhiri yuwaaduuna inay jecel yihiin man xaadda allaha ilaahay qofkii khilaafa iyo wa rasuulahu rasuulkiisa. Qof dadka mu'miniinta iyo waxay jecel yihiin dadka ilaahay Dadka mu'miniintu waxay jecel yihiin dadka mu'miniinta ah ee wanaagsan. Ma jecla dadka Ilaahay khilaafa, dadka rasuulkiisa khilaafa, dadka shareecada ka guda, dadkaa ma jecla. Laa tajidu ma helaysidoo qowman dad oo yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri, dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeya ma ku arkaysid, yuwaaduuna inay jecel yihiin man xaada allaha, man xaada allaha, Ilaahay qofkii khilaafa, sharcigiisa khilaafa, wa rasuulahu, rasuulka sharcigiisa qofkii khilaafa, inay jecel yihiin dadka mu'miniinta ma arkaysid mida iyada. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tudic, ha adeecin oo ha yeelin warkooda, man akfalnaa, qof aan halmaansiinay, qalbahu, qalbigiisa, can dikrinaa, qofka aanu qalbigiisa halmaansiinay Ilaahay dikrigiisa, qofkaa isaga war ha ka yeelin, oo watabaca raacay hawaahu, naftiisu waxay doonta raacay, wa kaana amru, oo wa kaana amru, amarkiisu uu ahaaday, furdan, xadgudub, mid amarkiisuba xadgudub uu yahay, qalbigiisana aanu halmaansiinay Ilahay dikrigiisii, isaguna hawadiisa iyo kolba wuxuu jeclaadiya dabayshu meesha u kaxaysa keliya maaragtay yeelahaya, meeshuu maaragtay yeela, yani qofkaas hawadiisu ay u tahay ilaah u tahay, qofkaa isagaa warkiisa ha yeelina, warkaa ka raac weeyaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: wattabic, raac nabiow, sabiila man, dad waddadood raac, anaaba ilaya, aniga ii soo noqday, dadka aniga ii soo noqday waddadooda raac, ha raacin dadka aan Ilaahay maaragtay u toobadkeenin, Ilaahay u noqonaynin, dadka ha raacin, leanna saaxiib wanaagsan baa la rabaa, saaxiib wanaagsan raacday. Fa fi saxiixayni can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu uhi: mathaluljaliisi saalixi, jaliiska saalixa ee wanaagsan tusaalihiisu iyo waljaliisi suu'i, midka xun la fadhiisadkiisa, mathalu saaxibi almiski wa kiiri alxadaadi, wuxuu la mid yahay qof saaxibulmiski ah oo miski wa xambaarsan, qofkaas qofka yani miski xambaarsan iyo qof xambaarsan buufimo xambaarsan, labadaasay la kala tusaale yihiin ood la kala saaxiibtay. Laa yacdamuka, ka waayi maysid, min saaxibilmiski, qofka saaxibulmiskiga wax ku farax geliya ka waayi maysid, imaa an tashtariyahu, inaad ka iibsato wixii miskigii udgahaya udgoona aad ka iibsato, ow tajida, inaad hesho oo riixahu, riixdiisii udgoone inaad ka hesho, iyo wakiiri ha labadaasay mid tahay. Qofka saaxibul maaragtay saaxibulmiskiga ah inaad wixii ka iibsato iyo inaad maaragtay ur wanaagsan aad ka hesho, labadaas mid waay. Riwaayadii kale maxay raacinaysay? Inuu ku siiyo, inuu ku siiyo. Wakiilulxadaadi, xadaadka ninka yani birtumaha ah buufimadiisana yuxriqu waa gubahayaa badanaka, yuxriqu wuxuu gubahayaa badanaka, jidhkaa gubahayaa oo dhimilaha ka duulahayaayo inay adiga ku gubaan, intaa inay ku gubaan dharkiisa oo dharki inay kaa gubto. Wakiilulxadaadi, xadaadka kiirkiisii, ninka xadaadka ahaa buufimadiisii, yuxriqu wuxuu gubahayaa badanaka, jidhkaaga, aw sawbaka, maradaada, aw tajidu waxaad ka helaysaa minhu xaggiisa riixa khabiisatan, ur xun baad ka helaysaa. Saddexdaa arrimood baa isagana mid ka mid ka heshaa: inuu qarmuun waxyaalaha uu shidahayo urkooda uu ku dhibo, dharkaagii inuu gubo, jidhkaagii inuu maaragtay uu gubo, intaa unbaad mid uu ka helaysaa. Marka qofka saaxiibka xuna yacni acmaashaadii iyo khayrkaagii iyo wanaaggaagii buu gubahayaa, wuxuu kaa soo saarahayaa shaydaan isagoo kaleeta buu kaa soo saaraya. Marka wuxuu kuleeyahay yani ha isbarbar dhigin, saaxiibka wanaagsan raadso, kaa sharkale hala saaxiib wey. Mulaazamat alxayaa'i fi tacaamuli maca alikhwaani, mulaazamat alxayaa'i, xishoodka in la laazimo, fi tacaamuli, la dhaqanka, maca alikhwaani, dadka muslimiinta eed la dhaqmayso, markaad la dhaqmayso inaad ahaato nin xishoon haya oo xishoodka xaggiisa xiga. Fa fi saxiixayni can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: aliimaanu bidcun wa sabcuuna, iimaanku waxaa weeyaan dhowr iyo 70, aw bidcun wa situuna, waa dhowr iyo 60 shucba oo qaybood. Fa afdaluhaa qawlu laa ilaaha ila allahu weeyaan, ka ugu sarreeyaayo waa kelimatu tawxiidka, waadnaaha, ka ugu hooseeyaana imaadatu aladaa, dhibkii oo laga bi'iyo weeye, can dariiqi, dariiqa oo dhibkii laga bi'iyo, wixii dadka dhibahayay oo dariiqa laga hagaajiyo. Waalxayaau, xishoodkii, shucbatu min aliimaani, xishoodka la xishoodo oo Ilaahay laga xishoodo, addoomihiisa laga xishooda, waxaa weeyaan qayb iimaanka ka mida weeyaan.
Bashaashatu lwajhi, wejiga oo la furfuro oo qofka walaalka ee muslimka aad weji furfuran ku qaabishid. Rawa Tirmidiyu, Tirmidi baa wariyey, wasaxaxahu Lalbaniyu, Albanina waa saxiixay, waa saxiix yeelay. Can Abi Darin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahay wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam: tabasumuka, muusoodkaaga iyo dhoolla caddayntaada, fii wajhi akhiika, walaalkaa wejigiisa aad ka dhoolla caddaysaayo, laka sadaqatun, sadaqa ayay kuu tahay. Arrinta iyada ah inaad adiga oo faraxsan oo weji furfuran aada la kulanto qofka walaalkaa ee muslimkaa waxaa weeye adiga sadaqa kuu tahay wey. Cadamu ikhlaafi alwacdi, yabooha wixii aad yaboohda inaadan ka bixin. Fa fi saxiixayni can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: aayat lmunaafiqi, qofka munaafiqa aayadiisu, halaathun, saddex weeyaan. Saddex baa qofka munaafiqa lagu gartaa oo calaamadood uu leeyahay. Idaa xadatha kadaba, haddii uu sheekaynayo been buu warrami. Waidaa wacada, hadduu wax ballan qaado, akhlafa, waa ka baxayaa ballantii. Waida tumina, haddii uu maaragtay la aaminana, akhaana, waa khaa'imahaya. Markii la aaminana waa khaa'imahaya. Marka calaamatulmunaafiqi taas wey. Markaa isugu dhawaani calaamadahaas yay kaa muuqanin, yaadan noqonin munaafiq, yaadan noqonin maarata, iskaga fogow calaamadahaas. Qabuulu lcudri, cudurdaarka qofka walaalkaagu hadduu kuu cudurdaarto oo uu kuu dan sheegto oo ku yidhahda saa iyo saas baa jirta, ana inaad cudurdaarka inaad aqbasho. Fa fi saxiixayni can Sacd bni Cubaadata radia allahu canhu: haddaan arki lahaa rajulan, nin oo maca imra'atii, xaaskayga la jooga, la darabtuhu, waan garaaci lahaa, bisayfi, sayf aan ku garaaci lahaa, hayra musafaxin, seeftaasoo ah mid aan la ballaadhinin oo ballar ballar aan loogu dhufanine, afkeeda xiirahaya saa wax la isugu dhuftay. Haddii aan arki lahaa nin heerkaygii la jooga, ma aha inuu ama xumaan iyo uu wax ku samaynaya, ma aha, nin reerkaygii aan macnaha la taagan ama waxaas oo kale haddaan arki lahaa, seefta aan hayo ma aanan ka hakiyen, weliba seefta ma aanan ballar uguma dhufteene, afkeeda xiir ayaan ku dhufan lahaa, hayr musafaxin. Fabalaga dalika rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahay bay arrintaa gaadhay inuu yidhi Sacad, inuu saa yidhi, Sacd ibnu Cubaada inuu sidaa iyadaa yidhi, yani haddaan arkaba islaantaydi iyo xaaskaygii nin la taagan haddaan arko inaan qoorta ka jeer lahaa. Faqaala wuxu uhi markaa nabigu sala allahu alayh wasalam: atacjabuuna, ma la yaabaysaan, min kayrati Sacdin, Sacad masayrkiisa ma la yaabaysaan? Wallaahi baan ku dhaartee, la ana akhyaru minhu, anigaa ka masayr badan, anoo Nabi Maxamed baa ka masayr badan oon ogolayn reerkayga in muxuu ahaa wax laga shakiyo iyo wax xumaanaya, wax usoo jiida, ceeb usoo jiida in reerkaygu ay ka muuqata aniga ayaan rabinoo ka kiiro badan ninka la yidhaahdo Sacad. Wallaahu ilaahayna akhyaru minii, anigana Ilaahay baa iga masayr badan oo iga kiiro badan. Ko wa min ajli kiirati illaahi, Ilaahay masayrkiisa daraaddeed ayuu xarama, Ilaahay uu xarimay, alfawaaxisha, waxyaalaha xunxun, maa dahara minha wamaa batan. Ilaahay wuxuu xarimay wax alla wax xun oo dhan, wax daahir oo muuqda iyo wax maa qarsoonba Ilaahay waa xarimay oo fawaaxishta ah. Arrintaasna maxaa weeye? Waa kiira, masayrka Ilaahay uu ka masayrayo xurumaadkiisa in lala yimaado uu ka masayrayo waay, oo Ilaahay uu nacahayo wey. Marka haddaad uu yani uu yidhi Sacad ibnu Cubaada, aniga haddaan arka xaaskaygii nin la taagan qoortaan ka jari lahaa, aniga Nabi Maxameda baa ka masayr badan, anigana waxaa iga masayr badan Ilaahay. Ilaahay inuu masayrahayo waxaa ugu daliila, Ilaahay wuxuu xarimay fawaaxishtii, wax alla wixii xumaa oo dhan buu xarimay, wax muuqda iyo wax aan muuqaninba Alla waa xarimay subxaana wa tacaala. Ko sidaa ay tahay oo Ilaahay uu masayrkiisa sidaas yahay, walaa axada walaa axaba walaa axadun axada ma ahaanin walaa axada axabu ilayhi alcudra min Allahi. Isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa iyada ah masayrihiisu uu yahay oo fawaaxishtii oo dhan uu xarimay, haddana axad Ilaahay ka jecel in loo cudur daarto ma uu jiro. Ile waxaan rabnaa qabuululcudri baa la rabaa meesha, oo cinwaanka waxaa weeye qabuululcudri. Qofku hadduu kuu cudur daarto, cudurdaarka inaad ka aqbasho, cudurdaarka inaad ka aqbasho. Isagoo Ilaahay muxuu ahaa cid walba ka masayr badan, oo masayrka Ilaahay uu masayray uu yani wax alla wixii xumaa oo dhan uu xarimay, haddana haddii Ilaahay loo cudur daarto, cudurdaarka Ilahay waa aqbalahaya, cudurdaarka Ilaahay waa aqbalahaya, cudurdaarkaas Ilaahay waa aqbalahaya subxaanahu wa tacaala.
Soo maar walaa axada axada ma ahani axabuka ka jecel ilayhi ila Allahi alcudra min Allahi dhe. Wamin ajli dalika ayuu bacata diray almubashiriina, kuwii bishaaraynhayay oo rusushii ah, iyo walmundiriina, kuwii digayo rusushii ah. Ilaahay rususha wuxuuba u diray inay muxuu ahaa cudurdaarasho, cudurdaar hadhow Ilaahay inaan laga garhelin oo aan la dhihin Ilaahayow wax noo digaba maanaan arkin, cadaabkaaga wax nagu cabsiyaba ma aanaan arkin, waxaad xarimtay wax nagu cabsiyaba ma aanaan arkin, wax noo bishaareeya haddaan camal wanaagsan samaysana ma aanaan arkin, inaan la dhihin daraaddeed ayuu Ilaahay rusushan u diray. U sheega ummaddan gaadhsiiya inay waxaas xaaraan ka yihiin, u sheega wanaaggaas inay janno galahayaan hadday waxaa sameeyaan, soo ma? Wa min ajli dalika ayuu bacata diray oo almubashiriina, kuwa bishaareeyey oo rusushiya, iyo walmundiriina. Walaa axada axada ma ahanin axabuku ka jecel ilahi isaga almidxata, qof ka jecel ammaana Ilaahay ma uu jiro. Walaa axada axadna ma ahanin axabuka ka jecel ilayhi isaga almidxata min Allahi, Ilaahay qof ka ammaan jecel ma uu jiro. Wa min ajli daa, sidaa daraaddeed buu wacada Allahu, Alla wuxuu yaboohay aljannata, janno yaboohay. Ilaahay jannu yabooho, wuxuu yidhi waxaa iyo waxaa qofkii sameeya, qofkii Ilaahay rumeeya, rusushiisa raaca, camal wanaagsan la yimaada, jannuu leeyahay, jannuu leeyahay. Inaan in maarata Ilaahay jannadiisa la weydiisto, Ilaahay jannadiisa laga baryo, Ilaahay la ammaano. Maarata markaad aad baryaysa Ilaahay wax weydiisanaysana inaad ammaan ka hormariso. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maliki yawmi ddiin, waa kii xadiidka ahaa. Yani qof ducaysanaya nabigu intuu arkay sala allahu alayhi wasalam oo aan Ilaahay ku xamdinin, nabigana aan ku salinin, uu yidhi cadila haada. Lianna aadaabta ducada markaad aad ducaysanayso waa inaad Ilaahay u mahad celiso, alxamdu lilah aad tidhaahdo, alraxmaan alraxiimi waa inaad tidhaahdo, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin inaad tidhahdo, maliki yawmi ddiin inaad tidhahdo way. Markaa kadib aad ku sallida nabiga, marka aad mawduucaagii iyo muhiimadaadii ee baryootanka ahayd aad gasho, soo maarti. Marka saa daraaddeed buu Ilaahay wuxuu jecel yahay ammaanta, saa darteed buu wuxuu yaboohay oo uu ballan qaaday janno qofkii toosnaada inuu gelinayo. Marka laba arrimood oo ah Ilaahay inuu cudurdaarka jecel yahay iyo Ilaahay inuu janno yaboohay oo uu ammaan jecel yahay, waxaana tusinhayaa adilaana tusinaysa. Imaam Alqurtubi oo kaleeto mufhimkiisa wuxuu ku soo guuriyey oo bacdu ahlimacaani uu ka soo guuriyey, sida uu maaragtay uu inoo soo guurinayo Fatxulbaariga uu kusoo guurinayo, inuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay qof ka cudurdaar jecel, yani Ilaahay inuu yahay midka cudurdaarka aqbala, cudurdaarka midka aqbala inuu yahay. Goormuu arrintaa sheegay? Wuxuu sheegay markuu Ilaahay wax ka masayr baday uusan jirin uu sheegay, oo wuxuu yihi Ilaahay waa ka masayra ee maxaarimtii, yani waxyaalaha xaaraamtaa xarimay. Isla mar ahaanta Ilaahay waa ka cudurdaarka aqbala ee addoonkiisu markii intuu khalad ku dhaco khaladkii kasoo qoomamooda kasoo noqdo, Ilahay haddana cudurdaarkiisa waa u aqbalaya. Marka arrintaasi waxaa lagaga daba tegahayaa Sacd ibnu Cubaada arrintii uu yidhi oo ah islaanteeda ninkii la taagan arka qoortan ka jar lahaa. Yaa waxaa la leeyahay Ilaahay baa kaa masayr badan, isla mar ahaantaa cudurdaarkana Ilaahay waa aqbalahayaa. Adiga adigoon waxba hubsanin nin naagtaadi la taagan inaad qoorta ka jarto, arrintaasi arrin meesha ku jirta maaha. Horta waa inaad cudurdaar aqbashaa ood yeelataa, cudurdaar aada ogolaataa maarata somaar. Marka cudurdaarkuna waxaa weeyaan oo Ilaahay uu aqbalahayo qofku markuu dembi ku dhaco inuu toobad keeno, altawbatu walinaaba inuu la yimaado intaan Ilaahay uusan maaragtay uusan ciqaabtiisa uusan la kulmin, inuu maaragtay uu toobad keeno qof ka soo noqdo xumaantii. Qadaau xawaa'ij alikhwaani walasxaab, inuu qofku aqbalo yani inuu yani dadka walaaladiisa ee muslimiinta ah baahidooda inuu isu taago iyo asxaabta, oo sidaadaba aada noqoto qof baahidooda inuu isu taago